العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وقال الإمام البخاري رحمه الله: باب ما كان من خليطين فإنهما يتراجعان بينهما بالسوية. Wixii ah laba qofood oo wax isku daratay, iyagu waxay isula laabanayaan dhexdooda si siman markii wax laga qaado. Marka baabkan wuxuu ka warramayaa khuldatuljiwaar wax la yidhaahdo, wax isku darashada xoolaha la isku darto axkaamta ka ratibmaysa. Haddii mathalan laba qofood ay 40 ariya isku dartaan, ee 40-kaa ninba 20 uu leeyahay, isku darashadaas ayaa ta'hiir zaka keenaysa. Haddii nin walba 20-kiisa uu guriga ku haysto, meel gaara ay u joogaan, zaka lagama rabin. Laakiin markay isku darteen oo ay ka midaysan yihiin xagga meeshay daaqaan, meeshay ku hoydaan, awrka ariga uu leeyahay ama orgiga uu leeyahay ama faxliga uu leeyahay, marka xukun waaxidahay qaadanayaan oo ah 40 ari ah ayaa la fiirinaa, ee in laba qofood kale leeyihiin fiiro ma laha. 40-kaas marka riba ka waajibaysa. Haddii mathalan marka uu nin 20 leeyahay, nina 20 uu leeyahay, nin u ridiisa la qaado, marka ninka ridiisa la qaaday waa inuu midka aan rida laga qaadinin uu nus u celiyaa ridii nuskeed, ila nin walba nus ayaa ku waajibtay. Marka sidaas marka waa jumhuuru ahlilcilmi madhabkooda, Shaafici wa Axmed wa gayruhuma min culamaa alxadiid. Laakiin sidaas waxaa diidan Abu Xaniifa wa Maalik, oo waxay leeyihiin khuldada jiwaarku ta'hiir ma leh ee khuldada sharikada ta'hiir leh. Yacni haddii 40-ka ariga ay wada leeyihiin oo nin walba uusan ari gaara lahayn ee uu ka dhaxeeyo oo nin walba acyaan gaara u leeyahay ayna jirinin, markaas way ka sakaynayaan, ta'hiir ayna leedahay isku darashadaas. Laakiin haddii nin walba 20-kiisa uu gaar u yaqaano ee ay isku dartaan, isku darashadaasu ta'hiir ma lahay dheheen, oo nin walba xukunkii hore ayuu ku soconhayo, ninkii 20 leh waxba kuma waajibin, ka kalena waxba kuma waajibin, saasay dheheen ayagu. Bacdu taabiciin oo sidaas la qabtaana way jiraan. Wa qaala Taawuusun wa Cataa'un: idaa calima alkhaliitaani amwaalahuma, day labada wax isku daratay ay garanayaan amwaashooda, oo nin walba 20-kiisii ari ahaa wuu garanayaa, falaa yujmacu baynahuma, la kulmin maayo xagga zakada, marka la isku dari maayo, ta'hiirna ma laha isku darashadaas. Wa qaala Sufyaan, Sufyaan Thawri weeyaan, laa yajibu, khuldadaas waxba kama waajibayaan xataa yatima lihada 40 shaatan walihada 40 shaatan, ilaa midkan uu 40 ari ah ka yeesho, kan kalena uu 40 ka yeesho, sidaasay dhaheen. Marka laakiin xadiidka lafdigiisa waxaa ka muuqanaysa madhabka jumhuurka inuu raajix yahay ama uu sax u yahay. Qala xadaثana Muxamed bn Cabdillahi bn Muhanى bn Cabdillahi bn Anas Alansaari min taasica qala xadaثana abi wa Cabdullahi bn Lmuhanى qala xadathanii Thumaama bn Cabdillahi bn Anas bni Malik ana Anasan xadatahu ana Aba Bakrin radia allahu canhu kataba lah, inuu usoo qoray Abu Bakr Anas, alatii farada allahu, alatii farada rasuulu llahi sal slam, arrinkii uu Ilaahay farad yeelay, arrinkii uu rasuulka Allah uu farad yeelay. Waxaa ku jira marka kitaabkaas nabigu uu ka qoray asnaanta zakawaadka: wamaa kaana min khaliitayni, wixii ah laba wax isku daratay, fa inahumaa iyaga yataraajacaani, way isu laabanayaan, baynahumaa dhexdooda, bisawiya, si sinana isugu laabanayaan. Marka haddii mid ridiis la qaaday, midka kale waa inuu rida nuskeed u celiya. Laakiin haddii uu ahaa lahay isku darashadaasu mid ah shariko oo uuna arigoodu kala socnayn oo ay ri walba isla leeyihiin, ma imaateen yataraajacaani, taraajuc ma imaadeen, waayo ri ka dhaxayda labadooda ayaa la qaaday, marka waxay isku laabtaan ma jirteen. Marka xadiidka lafdiga ah fa inahumaa yataraajacaani bisawiyati baynahumaa, Ayaa wuxuu tilmaamahayaa isku darashadaas waa jiwaar ee ma aha shariko ay daato kastaba shariko ku yihiin. Waxaana tusinaya sharikada inaan loo jeedine jiwaarka loo jeedo oo aryaalaha deriska ahoo isku dhex jira loo jeedo, qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: waina kathiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacd. Wax badan oo ah dadka wax isku dartay, layabgii bacduhum calaa bacd. Marka kathiiran min alkhulaطaa'i ma aha wax laysla leeyahay, waa dad wax isku darta waay. Baabu zakaati alibil. Dakarahu Abu Bakrin wa Abu Darin wa Abu Hurayrata radia allahu canhum can nabiy sal slam ayay ka sheegeen zakada geela. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Alwaliid bnu Muslim Addimashqi qala xadathana Alawsaaci qala xadathana Bnu Shihaab Zuhri can Caطaaء bni Yaziid Alleythi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana acraabiyan sa'ala rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can hijra. Nin reer baadiye ah nabigu wuxuu wax ka weydiiyey hijrada, inuu u soo hijroodo oo uu Madiina uu ugu yimaado nabiga iyo saxaabadiisa oo dhulkiisii uu ka soo guuro. Faqaala: wayxaka, dhibaatadaade, ina sha'naha shadiid, hijrada arrinkeedu waa adag yahay, saa u malaynayso ma aha, waxaana dhici karaysa inaadan taxamuli karaynin. Fahal laka min ibilin tu'addii sadaqatahaa, ma leedaha geel aada bixido sakadiisa? Qaala: nacam. Qaala: facmal min waraa'i albixaar, badaha gadaalkooda Ilaahay ku caabud buu yihi oo ku shaqayso. Fa ina Allaha lan yatiraka min camalika shay-an, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa nuqsaamin maayo wax camalkaada iyo cibaadadaada ka mida, waxba kaa nuqsaamin maayo. Meesha aada joogto haddaadan karaynin hijrada, meesha aada joogto Ilaahay ku garo, ku caabud, camalkaada Ilaahay waxba ka nuqsaamin maayo. Marka hijradii buu nabigu wuxuu barbar dhigay sakada geela oo laga bixiyo. Geela ma ka sakaysaa buu ku yiri. Marka waa wax aada u sarreeya sakada geela bixintiisa, maadaama dadku ay geela aada u jecel yihiin. Baabu man balagat cindahu sadaqatu binti makhaadin walaysat cindah, ninkii ay gaartay agtiisa sadaqada binti makhaad, neef geela canug uu dhalay oo hal sano dhaafay canugaasu, ee markaasna aan isagu haysanin neefkaas geel oo sanad dhaafay, maxaa ka waajibahay? Lafdigan xadiidka noo soo socda ma ku jirto qof ay bintu makhaad ku waajibtay ee markaas aan helinin, xadiidka lafdigiisa kuma jirto. Baabkana wuxuu yahay baabu man balagat cindahu sadaqatu binti makhaadin walaysat cindah. Laakiin alimaam Albukhaari axyaanan baabka markuu caqdiyo, xadiidka uu keenahayo duruqdiisa wax ka mid ah haddii ay baabka waafaqsan tahay mushkila ma laha. Marka xadiidkan duruqdiisa ayay ku jirtaa ninkii bintu makhaad ay ku waajibtay oo waaye waxa uu bixinayo. Almakhaad waxaa loola jeedaa yacni jamac oo ah geel riman. Mufrad lafdigiisa waafaqsan ma laha oo makhaada lama yihahdo mufradka, laakiin waxaa la yidhaha mufradka khalifa. Waxaa jira markaa fi luga alcarabiya kelimaad jamac ah oo macno jamac tilmaamaya, laakiin mufradkoodu uuna jirinin oo carabtu ayna isticmaalin. Marka mufradka makhaad waa khalifa, waana lafdi kaleeto aan ku lafdi ahayn makhaad. Waxaana loola jeedaa neef ama ha rimo ama yuuna rimine waktigii uu ku rimi lahaa jooga oo canugiisii uu sanad dhaafay baa loola jeedaa. Marka qala xadaثna Mxamed bn Cabd llah qala xadaثna abi qala xadathanii Humamatu ana Anasa radia allahu canhu xadatahu ana Aba Bakrin radia allahu canhu kataba lahu fariidaة الصadqa, waxa uu u qoray sadaqada faradkeeda, alatii amara rasuulu llahi sala allahu alay slam, alatii amara rasuuluhu sala allahu alay slam, alatii amara allahu rasuulahu sal slam, ee uu amray Allah rasuulkiisa. Man balagat cindahu min alibili sadaqatu ljadaca, ninkii ay soo gaartay agtigiisa geela sadaqada ama zakada jadacada.
Jadacadu waa neef geela oo 5 sano galay, waana da-da ugu dambeyda geela la bixinayo, zakawaadka lagu bixinayo. Walaysat cindahu jadaca, markaana jadaco ma haysto isagu. Wa cindahu xiqa, wuxuuse haystaa neefkii isaga ku xigay oo ka yaray oo saddex soo, yacni afar soo galay. Jadacadu marka waxay soo gashay afaray gashay, yacni bintulabuun sanadkii labaaday gashay. Waxaan leeyahay bintu makhaad sanadkii labaaday gashay, bintulabuun sanadkii saddexaaday gashay, xiqadu sanadkii afaraaday gashay, jadacaduna sanadkii shanaaday gashay. Marka ninkan wuxuu haystaa xiqa, jadaca ma haysto. Fa inaha tuqbalu minhu lxiqa, waxaa laga aqbalayaa xiqadii. Wayajcalu macahaa shaatayni, wuxuuna ku darahayaa shaatayni buu ku darahayaa xiqadii, in istaysarataa lahu, haddii ay u fududaato, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham. Khiyaarkana waxaa leh ama shaato inuu bixiyo ama 20 dirham qofka ziyaadadaas bixinaya, ama ha noqdo ninkii zakada laga qaadayey ama saacigii zakada qaadayay ha noqdo. Waman balagat cindahu sadaqatu lxiqa, ninkii geeligiisa agtiisa uu soo gaaro. Waman balagat cindahu sadaqatu lxiqa, xiqadii sadaqadeedii ninkii agtiisa ay soo gaarto, walaysat cindahu alxiqa wa cindahu ljadaca, fa inaha tuqbalu minhu ljadaca, waxaa laga aqbalaya jadacadii. Wayucdiihi lmusadiqu 20 dirhaman aw shaatayn, ninka zakada aruurinayo saaciga ah ayaa wuxuu siinaya 20 dirham ama laba riyood. Waman balagat cindahu sadaqatu lxiqa, ninkii ay agtiisa soo gaartay sadaqada xiqada, walaysat cindahu ilaa bintu labuun, ee markaasna aan haysan waxaan bintu labuun ahayn, fa inaha tuqbalu minhu bintu labuun, waxaa laga aqbalayaa bintu labuun. Wayuctii shaatayni, wuxuuna bixinayaa laba riyood, aw 20 dirhaman. Waman balagat sadaqatuhu binta labuun, ninkii agtiisa ay soo gaartay sadaqadiisu binta labuun, wa cindahu xiqa, laakiin xiqa haysta, waa da-dii ka sarreyday, fa inaha tuqbalu minhu lxiqa, waxaa laga aqbalaa xiqadii. Wayuctiihi lmusadiq, saacigii wuxuu siinayaa ninkaas 20 dirhaman aw shaatayn. Waman balagat sadaqatuhu binta labuun, binta labuun ay sadaqadiisii soo gaartay, walaysat cindahu bintu labuuna ma hayso, wa cindahu bintu makhaadin, fa inaha tuqbalu minhu bintu makhaad. Wayuctii macahaa, wuxuuna bixinayaa oo uu la dhiibahayaa bintu makhaadka 20 dirhaman aw shaatayn. Baabu zakaati alghanam, ariga zakadiisii. Qaala xadathana Moxamed bn Cabdillahi bn Muthana Alansaari qaala xadathana abi qaala xadathanii Thumaamata bn Cabdillahi bn Anas ana Anasan xadatahu ana Aba Bakrin radi allahu canhu kataba lahu hada alkitaaba, kitaabkan ayuu u qoray Abu Bakr Anas, lamaa wajahahu ila albaxrayni, markii uu u diray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadihi fariidatu sadaqa, tan waxay tahay sadaqada fariidadeedii, alatii farada rasuulu slam cala lmuslimiin, ee rasuulka Ilaahay uu ku farad yeelay muslimiinta. Marka qoraalka in lagu bilaabo basmaladii ayuu xadiidku tilmaamaya. Walatii amara Allahu biha rasuulahu sal l slam, ee ah mida uu Allah amray rasuulkiisa. Faman su'ilahaa, ninkii la weydiiyo oo min almuslimiina ka mid a, calaa wajhiha, wejigeeda loo weydiiyo, sida ay tahay loo weydiiyo, falyuctihaa, ha siiyo ninkii weydiinayay oo saaciga ah. Waman su'ila fowqahaa, ninkii la weydiiyo intaa wax ka koreeya, falaa yucta, lama siinaayo saacigii. Falaa yuctaa bifatxi taa, lama siinaayo saacigii wixii uu dalbay oo ziyaado ah. Falaa yuctina waa loo akri kara, lakin falaa yucta ayay nusakdu u badan yihiin. Ayib, marka asalkii waa bixina, laakiin ziyaadadu iska diidaa. Marka falaa yucta ma aha waxba ma la bixinayo. Hadduu ziyaado dalbo waxba la bixin maayo ma aha, ee ziyaadadu iska diidaa, asalkiina waa bixinayaa ninkan wax lagu leeyahay oo maalka haysta. Fii 24 min alibili famaa duunaha min alghanam, wixii 24 gaarsiisan oo geela iyo wixii ka hooseeya min alghanami, ariga xaggiisa waxaa ka waajibhaya min kulli khamsin shaatun, shan kastaba hal ri ayaa ka waajibaysa geela intaas iyo wixii ka hooseeya ah.
Idaa balagat 25 ilaa 35, hadday 25 geeliisu gaaro ilaa 35, fa fiiha bintu makhaadin unthaa, bintu makhaad weeyaan waxaa ka waajibay unthaa, waa iska tawdiix waa yani. Faidaa balagat 36 ilaa 45 fa fiiha bintu labuun unthaa, iyadana tawdiix waay. Faida balagat 46 ilaa 60 fa fiiha xiqa, waxaa ka waajibtay qaalin gaartay waktigii uu abaahi lahaa awr, daruuqat ljamali, yani matruuqat ljamal, yani waktigii uu abaahi lahay oo ay rimi lahayd gaartay. Faida balagat 61 ilaa 75 60 ilaa 75 fa fiiha jadac, markii ay gaarto 61 ilaa 75 fa fiiha jadaca, jadacadii ku dhammaatay. Faإida balagat yacni 76 ilaa 90 fa fiiha binta labuun, waxaa ka waajibay laba binta labuun. Faإida balagat 91 ilaa 120, markii ay gaarto 91 ilaa 120, ilaa laga gaaro 120, fa fiiha xiqataani daruuqata aljamal. Faإida zaadat calaa 120 fafii kuli 40 bintu labuun wa fii kuli 50 xiqa. Markii ay ka ziyaado 120, markaa waxaa laga dhigahayaa
Dahabshiil irideeda waa layidhi.
Laa baas.
Marka
Miyaa ku dhintay?
Maya, isku moodaysa soo jooji.
Ya.
La joojiya mise waa la wadaa?
Wax miyaa ku dhintay?
Ma aqaan, iska wada.
Ayib, markii marka 120 ay ka ziyaado, waxaa loo fiirinaya marka 40 iyo 50. Marka 40 kastaba waxaa ka waajibay bintulabuun, 50 kastana xiqa. Waman lam yakun macahu ilaa arbacun min alibil, ninkii aan haysan waxaan afar geela ahayn, falaysa fiiha sadaqa ila an yashaaa rabbuha, wax sadaqa ah ama zaka waajib ah kamaa jiraan ilaa inuu qofka iskalo isagu tabaruc iyo tadawuc doonayo moogi. Faida balagat khamsan min alibil, markii ay gaarto shan geela ka mida, fa fiiha shaatun, hal riya ka waajibtay. Wa fii sadaqati alghanami, geeli waan ka baxnay. Wa fii sadaqati alghanam, ariga sadaqadiisa, fii saa'imatihaa, mideeda foofta oo soo daaqda oo aan la calfinin, idaa kaanat 40 ilaa 120, markay 40 noqoto ilaa 120, shaatuna ka waajibtay. Faidaa zaadat calaa 120, markii ay ka ziyaado 20, 120 ilaa 200 shaataani. Faida zaadat calaa 200 ilaa 300 fa fiiha halaat, saddex wey. Faida zaadat calaa 300, hadday 300 ka ziyaado oo weliba 400 ay gaarto markaa, fa fii kulli mi'atin shaatun, 100 kastaba waa hal ri marka. Faida kaanat saa'imatu rajuli naaqisatan min 40 shaatan waaxidatan, haddii ay ninka arigiisa foofaa uu ka yar yahay 40kii hal ri, shaatan waa mafcuulu bihi linaaqisa, yani naaqisatan shaatan waaxidatan min 40, 40kiiba waxay ka yar tahay hal ri, falaysa fiiha sadaqatun ila an yashaaa rabbuha, wax sadaqa ahoo waajib aho ma jiraan ilaa inuu asagu doonayo moogi. Wa fi riqati, fidade, rubucu lcushri, tobankii ayaa rubac ka waajibaya. Yani masalan labadii boqoloo marka dirham rubculcushrigeedu waa shan. Ayib, fain lam yakun ilaa 90 wa 100, hadduuna haysan waxaan ahayn 190, waxaan ahayn 190 yuu haystaa, 200 ma gaarin, falaysa fiiha shayun ila an yashaaa rabbuhaa. Baabun laa tu'khadu fi sadaqati harima, sadaqada lagu qaadi maayo neef gaboobay.
Walaa daatu cawaarin, iyo mid ceeb leh oo ceebaysan, walaa taysun, iyo orgi, ilaa maa shaaa almusadiq, ilaa waxa uu doonahayo oo uu maslaxo fuqaro u arko qofka sakada qaadahaya ama aruurinaya maaha. Qala xadaثna Moxamed bn Cabdillah qala xadaثna abi qala xadathanii Humaamatu ana Anasan radia allahu canhu xadatahu ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu alatii amara allahu rasuulahu sal slam, midii uu amray Allah rasuulkiisa. Walaa yukhraju fi sadaqati harima, sadaqadii lagu qaadi maayo mid gabowday, walaa daatu cawaarin iyo mid caabaysan, walaa taysun iyo orgi, ilaa maa shaaa almusadiq, ninka zakada arurinaya inuu doono mogay oo u arko maslaxo fuqara inay u tahay inuu waxyaalahaas qaado. Baabu akhdi alcanaaqi fi sadaqa, sadaqada oo laga dhigo waxar yar oo la qaado. Marka waxaa kala duwan marka alicطaau walakhdu. Halkan waxaa laga warramaya marka qaadishada, ninka saaciga inuu qaadi karaayo waxar yar markii ay daruuro keento, yani mathalan 40 waxarood oo xawl gaarto uu leeyahay kaliya, waxar waa in laga qaada. Ama arigii iyo waxarihii isku jira oo xawl gaaray ayaa intuunan bixinin arigii dhammaaday, waxarihii soo horay, waxar yar waa in la qaada marka. Qala xadaثna Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri xa qala Leyth bn Sacdin xadathanii Cabdiraxman bni Khalid bn Musaafir Alfahmi ومن السابعة عن ابن شهاب عن Cubayd الله بن Cabd الله بن Cutbة بن Mascuud أن أbا Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala Abu Bakrin radi allahu canhu wallahi low manacuunii canaaqan, hadday waxar yar ii diidaan, kaanuu ya'duunaha ilaa rasuuli illahi sal slam, laqaataltum calaa manciha, waxaan kula dagaalami lahay qaaditaankeeda, diidmadeedaan kula dagaalami lahay oo waan ka qaadi lahay. Qaala Cumar famaa huwa, fama sha'nu, sha'nigu ma aha ilaa an ra'aytu, inaan arka maahe, ana Allaha sharaxa sadra Abi Bakrin, inuu waasic ka dhigay xabadka Abi Bakar bilqitaal inuu uga dhigay, facaraftu anahu lxaq, waxaanan garta markaa inuu xaq yahay. Baabun laa tuukhadu karaa'imu amwaali nnaas fi sadaqa, la qaadi maayo dadka amwaashooda kuwa ugu wanaagsan oo ay ugu jecel yihiin sadaqada. Sadaqadu ma aha ninka maal kale in isaga lagu xadgudbo, wax muwaasaat ah ama taageero ah ayaa laga qaadaya, laakiin maalkiisa wax ugu wanaagsan laga aruuri maayo. Taasna waa jawr ay ku tahay, jawrkaasna sharcigu ma amri. Qala xadaثana Abu Umayata bnu Bistam Alcayshi qala xadaثana Yaziid bnu Zurayc Albasri qala xadaثana Rawx bnu Qasim Abu Ghiyath Albasri can Ismaaciila bni Umayata bni Camr bni Saciid Alumawi min asaadisa can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi, wa Yaxya bni Muxamed bni Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi min asaadisati can Abi Macbad Naafid mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama lama bacatha Mucaadan radia allahu canhu cala alyaman qaala inaka taqdamu calaa qowmin ahli kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat allah, faإida carafuu allaha faأkhbirhum ana allaha qad farada calayhim khamsa salawaati fii yowmihim waleylatihim. Haddii ay gartaan Allah, ayib, ahlu kitaab waaye, ahlu kitaab ma waynan Allah aqoon. Nabigu wuxuu leeyahay faidaa carafuu llaha, marka horena ahlu kitaab baa lagu sheegay. Culammadu waxay dhaheen markaa macnaheedu waxay tahay qofkii Allah aan ku aqoon sifadihiisa ee si kale u yaqaano Allah ma yaqaano. Iyagoona waxay u joogtaa saddex ilaah baa jira, saddexduu mid ka yahay mathalan, marka Allah ma yaqaanin. Marka waxay ka dhigan tahay aqoontooda aqoon la'aan, waa dadan Allah aqoon marka oo uusan ictibaarin sharcigu aqoonta ay sheegahayaan. Faidaa carafuu allaha faأkhbirhum ana allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fii yowmihim waleylatihim, faidaa facaluu, haddii ay sameeyaan sidaas, faأkhbirhum ana allaha farada calayhim zakaatan min amwaalihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim, faidaa ataacuu biha fakhud minhum, ka qaad markaas, watawaqa karaa'ima amwaali innaas, waxaana aada isaga ilaalidaa dadka amwaashooda kuwa ugu qiimaha badan inaad ka qaaddo. Baabun laysa fi ma duuna khamsi dawdin Dawdin sadaqa, wixii ka yar shan geela sadaqo kama waajibin. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Cabdiraxmaan Muxamed bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sascata Almaazini can abihi can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laysa fima duna khamsati awsuqin min altamri sadaqa, walaysa fima duna khamsi awaaqin min alwarqi sadaqa, walaysa fima duna khamsi dawdin min alibli sadaqa. Ayb, baabu zakaati albaqar, zakadii ari lo-da. Lo-da ugu daban bariyay Carabta xoolaheeda geel iyo ari bay u badnaayeen, lo-da wayba ku yareed. Nisaabka lo-dana ma waafaqsana shardiga Bukhaari, marka xadiid ku saabsan nisaabka lo-da muusan keenin. Wa qaala Abu Xumaydin: qaala nabiyu sal slam: la acrifanna, waxaan gara doonaa, maa jaa Allaha rajulun, imaashada uu Allaah u imaaday nin baan gara doonaa, bibaqaratin uu ula imaaday yowma alqiyaama. Maa waa masdariya, jaaa Allaha rajulun, rajuluna waa faacil. Marka waxaan gara doonaa u imaashada nin uu Allaah u yimaaday yowma alqiyaama oo uu ula yimaaday bibaqaratin lahaa khuwaar, lo ama neef lo ahoo dhawaaq lo-aad leh, yani banaaxinaya. Wa yuqaalu ju-aah. Kelimadaas marka khuwaarka oo ah codka lo-da ama dhawaaqa lo-da, ee luqo kalena waa leeyahay oo ah ju-aah. Marka caadadii Bukhaari waxay ahayd marka haddii uu soo helo lafdi xadiid ku jirta, lafdigaasuna Qur-aanka uu ku jiro, lafdiga qur'aaniga oo fasira. Marka yani waxa uu yeeray marka halkan taj'aruuna ayaa Qur-aanka ku jirta. Taj'aruuna yani tarfacuuna aswaatakum kamaa taj'aru lbaqara, sidaa lo-du ay codkeeda kor ugu qaado. Qala xadaثna Cumar bnu Xafs bni Ghiyath qala xadaثna abi qala xadaثna Alacmash can Macruur bni Suwayd Abu Umayata Alasadi can Abi Darin radia allahu canhu qaal: intahaytu ila nabiyi sal slm, nabigaan soo gaaray buu leeyahay Abu Dar. Qaala, isagoo dhahay, isagoo yidhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allah nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, aw amase nebigu wuxuu yidhi waladii laa ilaaha gayruhu, aw kama xalaf, ama siduu nebigu ku dhaartay uu shakisan yahay Abu Dar lafdigii. Maa min rajulin nin ma jiro takuunu lahu ibilun ee iskale geel, aw baqarun ama lo, aw hanamun ama ari, laa yu-addii xaqahaa ee aan xaqeeda bixinayn, ilaa utiya bihaa, xoolahaas ayaa yowma alqiyaama lala imaanaya, acdama maa takuunu wa asmanah, markii ay ugu weyneed oo ugu cayilaneed. Tata'uhu biakhfaafihaa, waxay kula istaagaysaa cagaheeda hadduu geel yahay, qofkana geelaa loo isticmaalaa. Watantaxuhu biquruuniha, hadday lo taha ama ari ay tahana waxay ku hertinaysaa geesaheeda. Kulamaa jaazat ukhraaha, mar allaale markii ay midii u dambeyday faaruqdo ninkii, ruddat calayhi uulaaha, midii u horreydaa lagu soo celinaya, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka la kala saaro. Rawaahu Bukayrun can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal slam. Baabu zakaati cala aqaarib, dadka qaraabada ah zakada in lasii karhayo. Wa qaala nabiyu sal slam: lahu ajraan, ninka qaraabada zaka siiya ama sadaqa siiya laba ajar buu leeyahay: ajru lqaraabati, qaraabadii oo uu xariiriyey, iyo wasadaqa, sadaqadii uu bixiyey. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi qala akhbarana Malik can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Talxata anahu samica Anas bna Maliki radia allahu canhu yaquulu: kana Abu Talxata waxa uu ahaay akhara alansaari bilmadiinati maalan, ninka ugu badan maal ansaarta oo min naklin, maalkaasuna uu nakli yahay, yani geetimireed, ninka ugu geetimireed badan ansaarta. Wa kaana axabu amwaalihi ilayhi bayruxaa'a, amwaashiisa midka ugu jeclaanta badnaana waxay ahayd beer uu lahay oo la yidhaha Bayruxaa. Wa kaanat mustaqbilata almasjidi, masaajidka qibladiisa ayayna ku ooleed. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadkhuluhaa, Wayashrabu min maa'in fiiha tayibin. Beertaas nabiguna waa geli jiray, biyo wanaagsan oo beertaas ay laheedna waxbuu ka cabi jiray. Qaala Anasun: falamaa unzilat haadihi alaaya, markii aayadda la soo dejiyey, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaama Abuu Talxata ilaa rasuuli illah slam. Abuu Talxa waxa uu isu soo istaagay rasuulka, faqaala: yaa rasuula Allah, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysiin samafalka meesha ugu dambayda ilaa aad ka nafaqaydiin, ilaa aad ka nafaqaysiin waxa aad jeceshihiin. Wa ina axaba amwaali ilaya Bayruxaa, waxaana amwaashayda anugu jeclaha Bayruxaa. Wa inahaa sadaqatun lilah, waana sadaqa Ilaahay aan ageystay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, waxaan ka rajaynayaa birigeeda, yacni wanaaggeeda iyo kaydkeeda, cinda Allah ayaan ka rajaynaya. Ilaahay agtiis baan geystay, marka Ilaahay agtiisaan birigeeda iyo kaydkeedaba yacni ka rajaynaya. Waxay culammadu dhahaan: asadaqatu sadaaqu ljanna, sadaqadu waa meherkii jannada. Yani marka meherkii jannada waa baxsaday, marka intuu joogu baxsaday oo shayga ugu wanaagsanay oo meher lagu bixiyo ayuu bixiyey. Fadachaa yaa rasuula Allahi xaysu araaka Allah, waxaanad dhigtaa yaa rasuula Allaahi sadaqadaas meeshii Ilaahay ku tusiyo. Qaal, waxa uu yidhi markaa Anas, faqaala rasuulu llah slam: bakh dalika, bakh dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakh waa kelima loo isticmaalo qofka markuu wax ajab geliyo oo uu aada iyo aad ula yaabo, hadal ku hadlo waaya. Haa, yacni maal ribxay weeyi, maal ribxa weeyi buu ku yidhi nabigu markaas. Waqad samictu maa qulta, waxaanan maqlay wixii aad ku hadashay. Wa innii araa an tajcalahaa fi laqrabiin, waxaanan anugu arkaa dadka kuu dhodhow inaad siido oo aada u qaybiso. Faqaala Abu Talxa, waxa uu yidhi: afcalu yaa rasuula Allah, waan samaynayaa sidaas yaa rasuul Allah. Faqasamaha Abu Talxa fii aqaaribihi wa banii cammihi, qaraabadiisii iyo in adeertiisii ayuu u qaybiyey. Taabacahu Rawxun. Ayib, Rawxun yuu mutaabaceeyey. Wa qaala Yaxya bnu Yaxya wa Ismaaciil can Malik raa'ix buu yihi meesha raabix aan hadda ka soo niri. Marka halkan kama cadda zaka inay tahay beerta. Baabkuna wuxuu ahaa baabu zakaati cala alaqaarib. Meeshaan zaka ma taalla, waxaa taalla beer uu tabaruc iyo tadawuc u bixiyey. Marka haddii qaraabada ay ku baxdo tabarucu, zakaduna ku baxda waay. Marka qiyaas waay. Marka hadday qaraabada ku baxdo sadaqa tadawucuhu, ee zakana waa ku bixi karta. Marka قال xadaثna بن أbي Maryam Saciid بن Muxamed بن Xakm بن Abi Maryam قال akhbarana Moxamed بن Jacfar بن Abi Kathiir Ansari قال akhbaranii Zayd بن Aslam alcadawi Cayaad بن Cabdillaahi بn Sacd بn Abi Sarxin can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qala kharaja rasul sl fi adxaa, fi adxan aw fitrin ila lmusala. Ciidul Adxaa ama ciidulfitri oo musalihii u baxay. Uma insarafa fawacda annaas, kadibna khudbadii nimanka uu akrinayay ayuu kasoo gadoomay, salaaddii uu kasoo gadoomay, dadkii u wacdiyey. Wa amarahum bisadaqa, faqaala: yaa ayuha nnaas, ayuha nnaas, tasadaquu. Famara cala nisaa'i, kadibna haweenkii uu soo maray. Faqaala: yaa macshar nisaai, tasadaqna fainii ra'aytukuna akthara ahli nnaar, anigu waxaan idin arkay inaad tihiin naarta ahlkeeda dadka ugu badan. Faqulna: wabima dalika yaa rasuul Allah, oo maxaa arrinkaas ugu wacan? Qaala: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir, waxaad badisiin cayda iyo inaad ku kufridiin nicmadiisiina aada diidiin ninka, sababtaasaad ku mudateen. Marka sababkii buu nabigu u sheegay. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, maana arag kuwa caqligooda iyo diinkooda uu naaqis yahay oo adhaba lilubi arajuli alxaasimi min ixdaakuna, oo adinkaa Idinka baabi'in badan ninka xegxegan caqligiisa, idinka baabi'in badan. Saad wax ugu sheeg sheegaysa, wax ugu sheeg sheegay, ninkii awel xegxeganaay oo rag ahay ayaad maskaxda ka qaadaysa, waana jirtaa, maa sha Allah. Yaa macshar annisaa. Uma insarafa, kadibna waa kasoo gadoomay. Falamaa saara ilaa manzilihi, markuu gurigiisii rasuulku soo gaaray, jaa-at Zaynabu imra'atu bni Mascuudin tasta'dinu calayh, waxaa u timid haweentii Cabdullahi bni Mascuud iyadoo idan weydiinaysa. Faqiila ya rasuul Allah, hadihi Zaynab, haweentii Zaynab la yidhahdaa halkan fadhida. Faqaala ayu zayaanib, Zaynabyaalka tay ka tahay? Zaynabyaal badan baa jiray. Faqiil imra'atu bni Mascuud. Qaala nacam, i'danuu laha, u idma, soo gasho. Faudina laha, waa loo idmay. Qaalat yaa nabiy Allah, inaka amarta alyowma bisadaqa, maanta waxaad amartay sadaqo. Wa kaana cindii xuliyun, waxaanan haystay waxyaalahan isku qurqurxiyo. Fa aradtu an atasadaqa bihi, waxaanan jeclaystaa inaan sadaqaysto waxyaalahaas aan isku qurxiyo. Fazacama bnu Mascuudin annahu wa waladuhu axaqu man tasadaqtu bihi calayhim, waxa uuna sheegay Ibnu Mascuud inuu isaga iyo ilmihiisu ay yihiin waxa aan wax ku sadaqaysto kuwa ugu xaqnimada badan ee sidaas ma tahay yani. Faqaala nabiyu sal slam sadaqa bnu Mascuud, zawjuki wa waladuki axaqu man tasadaqti bihi calayhim, zawjkaada iyo waladkaada ayaa ugu xaqnimo badan dadka aad wax ku sadaqaysato. Marka sadaqada iyadu ay sheegaydo hadda uma ayna kala saarin inay tahay sadaqa tadawuca iyo sadaqa farad ah. Marka dhammaan way geli karaan, marka oo haweentu way sii kartaa zakadeeda ninkeedii. Laysa cala lmuslimi fii farasi sadaqa, qofka muslimkaa faraskiisa sadaqo kama waajibin. Yani hadduu farda leeyahay, fardaha acyaantoodu kama waajibin sadaqo, laakiin hadday faras afraas ama farasyo tijaari ay yihiin, markaas qiimaa la fiirinaya, waa badeeco markaas. Qala xadaثna Adam bn Iyaas qala xadaثna Shucba qala xadaثna Cabdullah bn Dinar qala samictu Sulayman bna Yasaar can Ciraak bni Maliki can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal qala nabiyu sal slam laysa cala lmuslimi fii farasihi wa gulaamihi sadaqa, ma kor saara qofka muslimka faraskiisa iyo addoonkiisaba sadaqo. Laysa cala lmuslimi fii cabdihi sadaqa. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Khuthaym bni Ciraak bni Malik Algifaari min asaadisati qaal xadathanii abi can Abi Hurayrata can nabiy sal slam. Qala xadathana Sulayman bnu Xarbin qala xadathana Wuhayb bnu Khalid bn Cajlaan qala xadathana Khuthaym bnu Ciraak bni Maliki can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal slam qala laysa cala lmuslimi sadaqat fi cabdihi walaa farasihi. Wallahu aclam, sala allahu nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.